Kaan Ilaahay ab cudur igu ridin, meeqa bilooda qarsanaa mataqaanaa, walaalo?
Markay abaayo hadda rumiya rumiya.
Haa, intaan ka badan kutub maa gacanta kuu gashaa masoo weysaysana, walaalo, hadaa i aaminin. Kusoo dhunta oo luuq kugu jira inaa kula hadlo oo wax inaa kuu sheegtaaba go-aan ku gaarano.
Abaayo, walaashiin waa tahay, walaashiin ma biibidhii karaa, ceeb way walaasha miyo, ay walaashiin walaasha miyo kula naqshadayda geometric fractionkii way dhan waa isku dhayaacay buu wareersanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dunida daafeeda meel walba ku joogtaan. Waa anigu waa Shacni Baby, channelka daawanaysiin waa Shacni Films. Waxaan rabaa inaan call prank sameeyo caawada. He, insha Allah hadduu Ilaahay idmo beriyaha muuqaalkan daawanaysiin, faanta isla caawadaana duuboya. Waxaan rabaa call prank inaan sameeyo qofkii alaala qofkii naga qabta caawa nagta un biyaa. Teeda kale, special waxaa u dhaarsanaya Qurux ku Dhiigla, ninka lahaa, fahamtay? Ninkan Jack isku sheegaya, Jack. Okay, Jack, pranka kugu sameyn rabaa, brother, igana raalo noqo haddaa qalad ii fahantay iyo haddii kaleba. Anigana asxaabteeda sidoo kale waa isla ognahay, ani idinka ku sameynonaya Jack prankiga, ani bis maahan. Asxaabta waxaa idin lahay, haddii ay tahay markii kugu horeysay channelka soo booqatay, subscribe saar, share garee, comment, like, wax walba aragtidaada waa noo dhiirigelin. Commentiga waa ila soo wadaagi kartaa hadduu Ilaahay idmo. Haddana waxaan bilaabayaa, insha Allah, hayaana idinka ilaawin subscribe-ka. 200,000 wax yaraa ka dhiman aan ku yiri, wax yaraa ka dhiman. Waxaan rajeynaya inaana gaarsiin doontiin 200,000 hadduu Ilaahay idmo. Maxaa ka aqaan ayaamahan subscribe laisku dhawoyahay, ani waa iga jiftiin. Waxaani ugu dhacay walaalayaal oo gabadhiina yahay waa jeclaan jirtay, may nacdeen alaab taageerayaasheedii. Marka asxaaba, waxaa idin leeyahay intaasna waa iska kaftan. Subscribe ii dhaha channelka, isoo booqda, kumana caajisi doontaan. Hadeertaan waxaa noo wacaya Qurux ku Dhigle. Don't worry. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Qurux ku Dhigle in the house, wiilka laga fadhiisiin lahaa TikTok iyo
Nambarkan waay.
Gabar ku jecel waaye, maxaa yaa waaye, maxaa la dhahaa? Adi macnaha naagahaaga ma kala kasaysid miya?
Ee nambarka 48 caawa la isku cusub yahay.
Maya, maya, waxaas ka baxa. Adiga maxaa gabdhahaaga isku bateena umaleynaa, saaxiibo? Ma aqaani. Teeda kale ayaan dhawatay laba lambarka la qoranay, maxaa miyii dhowday?
Kacaa lagu dhahay, kac, codka cod igu cusub baale. Shuftu waay. Yani madax shumac.
Okay.
Adima ii dhuumeyn, adima ii dhuumeyn ani.
Hadda waa ifahanti miya, Qurux ku Dhiglo?
Maxaa kuu fahmo codkaada ma igu dhumaani kii daraad waraysi qaaday lee maano Amerika ma ku noolahay.
Maya, waxaa isdhaha mataqaanaa, iska xoogahoo dhidhiba isdhahay no, maadaama dhibkaaga iska jecla.
Maya, ani kuwa dabeesha qaba baa ii malaysa, roob badee arka gabdhaha bakala ka siina isku darsamay.
Ma aqaan, ayaantan qoladaasaa lagugu tirinaya, saaxiibo. Horta arrin muhiiman kaa lahaa, kow dhe.
And I love you party me soo booti arrinta maxaa waaye?
Ma kula sheekeysan karaa horta, ama meel jaamle ku jirtaa waraa isu riixooye?
Ani gurigeyga keligaa degan yahay, ila deganna maxaa?
Bes, wiil fiican tahay markaas.
Soo wacday.
Warkaasaa way anfaca haddaaba keligaa taa kheera sheegoosaahe. Fiiri.
Maxaana guriga keligii iyo abartay baa ila joogtay iyo aabay keligii ila degnay.
Caadi waaye. Qurux ku Dhigla, horta waa kaa shishiixooya.
Ugu noqday.
May, waa kaa shishiixooya, inaa wax kuu sheegana waa rabo, kow dheh.
Marka shiixooyna maxaa maashin ma kugu dhegan?
Maya buno, maxay igu jees jeesoosaa? Inaa wax kuu sheegaa rabaa, anin serious ay iga taa, ogow. Adaa kafta kaftanay kaa maroosaa, ma fahanti?
Maxaa weligeena wax isku sheegi jirnay? Maxaa weligay adma adiga ma wax kala qarsan jir? Hurdada igu dhegan dee caawa zaaid.
Aa, hurdo warkeeda ma jirto, waa la dhafri karaa le caawo, kow dheh.
Waa soo daahi caawa.
Fiiri saaxiibo, waxaa rabay inaan kuu sheego warkan. Waxaan ku dhahay muddo badan celihaye, iska soo fasaxa, kow dheh.
Maxaa ma dhima rabtaa?
Maya, ma dhimo rabi, laakiin ma qabo inaa dhimo rabo xataa hay dambaajini fiiri ama dhimo rabaa le.
Waqtigoo isoo wacdi arrinaan ku wada naftirkeyga biyaabo.
Haa abu, waxaa rabay kastoo waan kaa shiixshiixa koo dheh inaa waxaa rabaa wax kuu sheegto.
Ee maanta oo dhan ma bisinki waaba carab gaja ama halkoo ereyda kusoo celcelinoosa walaashay maa ku daarin waa shiico maana waraa wadado mangay mise laadaran way kay.
Fiiri.
Fiiri sawirka profileka WhatsAppka iyo saara koo laga cabsanaya muu ekay.
Sugba.
Maxaa ka shiicoon?
Sugba, fiiriye, fiiri abu, horta waxaa rabay inaan wax kuu sheego. Waa ku jeclaada kow dheh, waa kaa helay.
Ya ama igu baashaaloosaa bay pranki waxaas igu sameynaysaa.
Xilliga xilli prank la sameeyay miya saaxiibo? 5 saac habeenima la marooyahay. Xilligan qof dan la helay kusoo wacda, ma ogdo?
Ma horta xilliga may maalin hadday ahaan lahayd waaba kaa shaki lahaa, laakiin xilliga xilligii iskhilaafeenku waa baa waa ku jeclahay, maxaa waaye shacbi.
Fiiri abu, horta ani waa kaa helay, wiil Soomaaliyeed aa tahay, ma fahamta? Qaabka u dhaqmaysid, waxaa ku dhehe habigaaga adi waa iska kay soo jiidata, ma fahmin? Oo teeda kale social median waa laiskula jiraahe, isma aaminaya dadka social media la dhihi jiray, laakiin ani waa iska kaa aamin niyadeeda, niyadanba kaa jeclaada qof. Waxaa is dhaha warka intaa celinaysid ha ku dhimanne, iskaaga sheego.
Shacniga horta waqtigoo isoo wacdi waqtigii iskhilaafeenka waayo, qof nabar ku taagan oo tahay abaayo, laakiin shacni shacni shacni.
Abuu, saan jacaylkaaga waxaa ku dhaha hadda koley aniga ma aqaanba, ani dhana maba aqaanba xamaasadii heesaa ku dhaha ilinayga socota jaceylka kuu qaba la kura ku dhigilo weligaa ma lagu dhimiya walaalo, waa ku jeclaa, qalbiga ay xanuunayo.
Abaay waa may saas maka wadiye ciyaal jimmi muu ekiye abaay koo baa gaari BMW watan buu ekey kisto maxay u jeclaatan walaashii waa nanaxsanaya caawa wadaa baqafuurka iyo.
Maya, ani waxaas dhan ma daneeyo kow dhe. Ani waxaasa sheegaysid dhan horta aqoon uma lihi. Qofkana qalbigiisa la fiiriyaa, laakiin ada qalbigaaga nadiif uu leeyahay, noo saasa ku jeclaada. Hadda wax meel qabanay.
Shacni 5 saac weynimo ma waa ku jeclaa lisdhahay, waqtiga waqti hurta waa adaa baranaxsan hurtalaama idhige.
May 2020-ka wax walbaa iska arkay, ma fahamtay? Gabar dhehaysa nin waa ku jeclaa dhehaysa iska arkay. Marka walaalo, ani waa kaa helay, waanu kuugu haystaa. Maxaa tale eh? Adi xalkeen ba adaa nin rag ahe halis dhaame.
Wallahi billahi yaa afkaada fiid kafuurkaada aad tiri caadi socotee shacni, laakiin su-aal kale muwaysi, su-aal kale muwaysi walaashii waa ku jeclahay may yani waa hadalkii dhala biiro dhum wallahi albaab ugu sheegaytahay korontada raagitay.
Abuu, may horta laiskuma jejeeso, qurux ku dhiiglo waa ogtahay, waa laisku soo baahanaa.
Waxaan Kalkasilahay fiir, qofka social media markuu ku jira kaftankiisii beentiisii wixiis mala kalkasa. Horta subax hadday ahaan lahayd ka caaw dhiilay jaceylkaada Allah guri waxa la igduwo saas dhiilay, laakiin 5 saac habeenkii waa ku jeclahay istahay laakiin.
Hadda wax mise la wadnaa aniyo xiriir mise la wadnaa? Ani way waa kuugu haystaa aniga.
May waa caawa dhabtaasay gabadha shukays shacni raal noqoy bay jeesjeesta ii fahmine.
Abusaan horta fiiri, qurux ku dhiiglo iskuma gambanene. May ha isdhihin shacni social media ku jirtaa caadi sida gabdhaha kale u shukaansid sidaa isku shukaansanayna, maxaa dhimeelada?
Maya bayo, kaftanka gabdhaha social media ku jira kaftankooda runtooda mala kasay. Gabdho badan oo hadda marar qaar iyo la kaftamaana jira, laakiin shacni saa u neeftuuros isa u hadloos waa sharaxii.
Waxaa u neeftuuri waaye, waxaa ku dhaha meeqa bilooda qarsanayay cudurkan, Ilaahay aba cudur igu ridin, meeqa bilooda qarsanaya mataqaanaa walaalo?
Marka abayo hadda rumiya rumiya.
Haa, intaan ka badan kutub maa gacanta ku gashaa masoo weysaysana walaalo, hadaa i aaminin.
Dadka ana ugu war badan ee caawa naftirkeyga waxaa waaye xaraarta usraara noqon baayadiisa, laakiin shacnigay aniga waa ogtahay walaalay, qof iska shaqeeyaa tahay oo alyoomka burno family ku xariiri, family ku xariira.
Waxaas dhan anaa kuugu rabo, waxaas dhan anaa kuugu rabo.
Maya, qofku markii jecel jiraya ba jecelka hadda jiro waa kasii walaashii, waa taqaanaa, awta lisgeey iyo lisku kordha dareero doolar lisku xaaqo. Maanta gabadha maanta hadda dii diraco maanta waxoo shishidanaa rabaa ma intii waqtiga intaas waa ku dhuminaa shaqadii hadda ii galbixi hadda jecelku gal wax un way. Marka hadda jibigeyga waxaa waaye joobkaada iyo kabtakaa iskaga tuur, shaqadaada iska aad, galabtii isku soo laabo, familigaada isha ku hay, reer dhanaa walaalay libaaxoo yar u ahay. Marka makulaal inaa iga dhigtid maarata camba camba aan noqon jecel.
Maya, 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 ani xataa libaaxa ii noqonaya, ma fahanti? Meelaa reerkaaga libaaxa ugu tahay, anna xagga kasii jiraa. Marka saaxiibow.
Shacni aad reer dhanaa orod u tahay ogido ma jecel wax fiican ma kastoo waa yaa.
Laakiin nolosha u baahan ma.
Maya, jecel nafta u baahan waa runtaada, nolosha u baahan, laakiin dadka oo gabadho adiga hadda shacni wallahi billahi maka aaminsan inay jecesha hadii ku dhaafan, haddana saasay tahay qalbigaya waa qaad qaad waa gabadhan walaashaada ee saaxiibtaada.
Adi xiriir maa leedahay? Maxaa xiriiraa leedahay miyaa qofaas la socotiin?
Maya, ani waa daalanaye, wax meesha fara ku haya, laakiin de qof walba intay waa caawa iga dhaxsatay caawa wadlaadana fuurso.
Haye, waay, hadda waxaa idhahda ma wax makula qaban karin.
Maya, yani waa walaasheydan waa tahay kastoo sugbadi tobanko bariisi waa 10 beri hataa ku dhiigin.
Ee maxaa xeebo 10 beri way dheertaa bisinkee kan inaa ku dhinto marawi.
Yani dad ma agta joog horta dadka mukulaal wax qalalaas jeeda jikada ma ku jirtaa?
Bismillah, xog dhajiir maskiina ku jira warne oo adiga kax ku ah, mafaham adoo kuusoo dhunta oo luuqa kugu jira inaa kula hadlo oo wax inaa kuu sheegtaaba go-aan ku gaarano.
Abaayo, walaasheyda waa tahay, walaasheyda baa beebidhigi karaa, ceeb way walaasha miyo ay walaasheyda batiido walaasha miyo kula naqshadayda geometric fractionkii way dhan waa isdayaacay buu wareersanay.
Haye, hadda qurux ku dhiga horta sharaf mali. Maxaa coronavirus baa ku
Corona maana joogi caaw yubesaanayo iyo maaragtay qaalilada kala kicinaya caaw joogi mogtahay.
Waa xiiqsaa u qaylinay sida umalana.
Meeshuuga waa caawa tagay no jawiga isku soo dejisanay, waxaa waaye shaqada sii loo horgufayo waa wareeri maano labada beri laisku soo nasto waay.
Dhib ma laha abo, dhib ma lahan, caadi waa haddii aa leedahay waqti uma hayo jeceyl iyo waxyaabahaas.
Group badan oo Nairobi ku nool waxaa waaye weysada hataa inay iga jabiyaa muu malaynayo.
Waay, anaa Ilaahay ku harayo, ma fahamti?
Adigi jiyaa iyo dad badan oo weysada bakaajibiyaa isla jirta.
Haye waay, anaa Ilaahay ku harayo, ma fahmin? Haddaa adi waxay la qabanayn dhib ma laha, waa iska dulqaadana.
Aba Ilaahay walaashii Ilaahay ay daay 6 saac bay dhib waaye yaa jawiga ay wareersiinta Ilaahay la isku daay wax xun waaye ficil.
Haye waay, qurux ku dhiglow, horto wiil fiican hataa oo sharaf leh kow dhe.
May abay, raali noqo, laakiin shacniyey shacniyey shacni raali noqo yaaqe wallahi ana waa baxishoon waa ku jeclahay markay dhahday barf bala u dhalaanay.
Haye.
Walaashayda tahay, walaashayda tahay, wallahi ana duu gabar walaal ee gabar qalbiga ka jibiya ugu nacbana gabar ilmadoo waay, raali noqo yaaqe walaashay.
May, maasha Allah, runtii.
Waqtiga yarsi.
Qurux ku dhiglo, horta prank-ia kugu sameynaya, ma fahamti?
6 saac habeenimo prank la sameynaya.
Haye, 6 saac haweenimo prank-ia kugu sameynaya, asxaabtan way ku daawanayaan. Taariikhdan ay ugu dhigi lahayd ma hadaa ku jeclaan lahaa maanta.
Wah wah oo shacni 6 saac habeenimo prank la sameynaya ma maalintahay.
Abuu fiira, horta maxaa saa igu gashay? Laakiin haddaa ku jeclaan lahaa saa ma ii geli lahayd jaanis kuma hayo.
Ku dara ma cidii soo jeeda cidda ma saacad soo jeeda wah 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 wah.
Ana fiiri, nalkuu ii daaran yahay, kaamiradu way ii daaran tahay, weli camera woman ay ii fadhiso meesha, ma fahanti?
Wada 6 saac
Weli waxaa is dhahay ko inaa isku kaa sheeg marweyn mogta adaa i fashiya inaa waxaa rabo ku dhaho abuu gabar ku jecelaa baa habano lambar cusub waa kaa soo wacay.
Waa waqti ma codkaa 5 sac iyo 5 daqiiqo waaye.
Maya ba, waqtigan kaamira ku daara maaba familiga maxaa soo jeedaa saaca.
Abo, gurigan guri shaqo waa, ma fahamta? Habeenay maalin saana loo shaqeysaa, waqtiga iga qabataa kaamira.
Markuwa kaashiki hadda waxaa isdhahay 6 saac weyn mata kaamira ma daaranaysa gabadhii, yani iskhilaafeykii jawiga wax yar si ka eh waaba runaa u qaatay.
Eeba hadda asxaabta maxaa leedahay? Koley waabana diiday aniga asxaabteedana prankiga waa kugu wada sameynayna. Horey aan ugu sheegay qurux ku dhigla soo qabanaya dhacaa, ma fahamta?
Ma ani waxaan yaabanaya oo maskaxdayda geleeda le xilligan 5 saac weynima kaamira la daaray may jecli ada sheeka diyaar buutiid.
Abo, shaqaa diyaar u ahay ani adoo kale ah, ma fahamta? An laftirkee bishii soo boodbooda laydhahaa, biila layga rabaa, ma fahmin, oo iyo kiro. Marka waxaa waaye laftirkee waa kula kaftamaye.
Baraf wallahi caawa baraf camal oo haddana qofku ku dhow dhiijibi wax ka xun male, baraf camal oo dhow waraa yaantaan barankee lela bartay walaalay dadkan ma ugu jilcan.
Hadda marka iska raali noqo, iska kee cafi, walaalkeeya tahay ino ani laftirkee kalsooni a kugu soo wac, ma fahamta? Qof kasta intaa waca pranki maku sameeyey.
Kastoo ani waxaa ka yar xumay ma waxyar waa murjisin oo kastoo waa qaadqaad. Haddana dadka qaar waa ka shakiyaya, mogtahay, yani qofka oo dhan oo jeclahay gabar hadday dhahdo abaya ismidley la waxay isleeyihin ka korontada baa ka baqa, mogta.
Maya, ani laftirkee maaragtay cabaarka mooleysaa isdhahay, caawana waan kaa gashtay. Marka dee asxaabta ugu dambeyn maxaa leedahay? Ani asxaabteeda team Shacni Films waxaa ku dhawa ku hortaagan yihiin.
Waa kaa gashtay inayna yeelay Soomaali alaab ya waa kaa booleystireen.
Waa ka laftirkii weliga jecel ma sheegan, moogta waa naxnaxooyaale. Waxaa ku dhawaa u fahamtay kula maxasaan ugu xiiqoosa, waxaa u xiiqo anoo oo.
Weligay waa ii dhibneed 5 saac weynimidi price lagu samey orna reer Nairobi wax walba ku arkay.
Marka asxaabey, waa aragtaa qurux ku dhiiglaha kusoo qaldoomina, gabdho iska ilaaliya.
Maya, yaa igu diray, igu diray. Intaas iska kafta waa, intaas iska kafta waa.
Waa diyaar, warkaas wuu cad yahay. Waxa waaye dhib malahan, maadaama caawa adiga amiiska noo saarneed, adiga noo casuumaneed, aad iyo aad aan kuugu mahad celinaynaa maadaama daqiiqadihii waqtigii loo baahnaa aan gaarnay, qurux ku dhiig leh.
Marka asxaabta Soomaalida oo dhan waxaan leeyahay GNS ya love you, waa idin jeclahay.
Maasha Allah, aniga asxaabteeda waa ku jecelnahay, walaalkeenaa tahay, aboowaheenaa tahay. Waxaa waaye madaxa noo saaranta, cimaamadaadana ma la wadan karo. Channelkiisana subscribe soo saarana, calaa shaydaan ku yaalay ninkii dhihi jira Allah gaarsiiyo.
GNS maxaa laga wadaa magase? Good night Somali. Waa soo gaabsadi, waa soo gaabsadi, ilbaxan qayani.
Maasha Allah, inaa waxna bartid waa kadib iskuul noo furtid.
Maasha Allah, ay.
Insha Allah.
Salaama asxaabta Shacni iyo dhamaantood.
Ay walaal, habeen wanaagsan.
Ay.
Weligay maanaa jecel sheegta, weligay maanaa waxaa ku dhahay afka ay kala tagsaa u quslahay plastic. Marka guys, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sida wacana muuqaalka usoo daawatay. Haddii aysan dhib kuugu ahayn, subscribe dheh channelka, share garee, comment, like. Guys, waxaa idin leeyahay see you next time iyo muuqaalka xigo. Farxad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah Ilahay nagu wada gaarsiiyo. Wax walbaa jeceshahayna su-aal waa iga soo weydiin kartaa xagga commentiga. Qurux ku dhigla waa wiil walaalkeena, waa wiil xushmad iyo wanaag iyo sharaf ay naga dhexeyso. Hadeertaana sidaa hadaladiisa ka arkayseenba wuxuu dhahay gabar walaashay ayaa tahay, marab inaa niyada kaa jibi. Maasha Allah, waa qof runta sheegayo. Wiilasha dhanna waxaa rajeynaya sidiisoo kale inay ahaadaan ee ku daydaan, uu hormuud inuu noqdo sida walaalkeen oo kaleeto. Wiilal waxaa jiraan gabdhaha hadday dhahaan waa ku jecel lahay iska dhahayaan oo heblaha jecel ay sheegatana waa wada tii kale kusii dawada dhin jeer maskiin. Marka guys, waxaa idin leeyahay iska ilaaliya idinkan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waana idin salaamaya dhammaantiina. Bye bye.